Liifkiis waay, qori liifkiis waay ninkan.
Way hoos fiiri.
Kan waa jaban yahay.
Hoos fiiri. Lafta jabki markaas.
Laftanaa jaban, gacantan waa kana. Waxaan edabdaro istubidnimo waay.
Marka waxaan samayn karna maahan bu aniga ku dhamaayo aan ku mogaanay wuxuu shaqeeyo.
Xasanow, aniga adaaba ila hadashay, waxaa igu tiri ciidamadii waxaan nahay oo madaxweynaha koraa, madaxweynaha soo socda koraa dad saarnaynaa dhahday. Waa kaa furnimaho, albaabka waa lidinka furimaho si sharaf leh.
Nagala furo, waa galaba, haa, sax waay.
Si sharaf leh idinkaga furnay.
Haa.
Yaa garaacay markii ciidan labada askarti meesha joogtay, saddexda askari?
Wasiir, walaahi ciidanka la socda marka
Yaa waay marka furaa, yaa qaatay meesha? Meeday miya? Meeday soo galay miya? Gadaashiinuu socday?
Haa.
Qalad sooma idinkii liidinka furay, sharaf liidinkaga furay inay gadaashiina ay soo maraan oo maaragtay ay askar labada saddexda qof meesha joogtay ay garaacaan? Qofaa dhaawaca meeshan hadda inta jiifa soomaa?
Ilaa hadda waxaan imanaa waaye.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wax badan, wax badanaa la hadlaynaa. Annaga waa ognahay, ballan ma la yaqaano, diin ma lahan, ballanna ma lahan. Dadkan waxay noola dhaqmooyaan sidii dad aan maaragtay islaamnimo aysan aqoonin ay noola dhaqmayaan. Ballanna ma lahan oo maaragtay madaxweynaha ugu weyn yahay, madaxweynaha ugu weyn yahay ballantii la qaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u malaynaa maanta ballantii laga qaaday in la fulinayo. Xabad lagama fulinayo. Dadkan waxay rabaan inay ummadda isku diraan. Etoobiyaanna way markhaati ay ka yihiin meesha, ayagana way soo galeen sooma, way yimaadeen.
Way ku jiraan, way ku jiraan.